Runtii dadkii sharcigooda heleen, dad badan baa dhiman. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada dadkii dhinnaa in aan hawsheedii howlgelisteedii aan bilaabayna hadda. Dadkii laga bixiyena waxaan haddana ugu bishaaraynaynaa inaan codsi u gudbiyey dowladda in ay dib u dejin samayso. Dib u dejintaas iyada ah hawsheedii ayaan hadda gudagalay. Marka waa laba arrimood. Mid waxaa weeye dadkii haray inaan ka bixin doono farihii qaxootiga oon ku dadaali doono sidii aan dadkii kaleba u samaynay. Midda labaad, dadkii aan hadda ka bixinnay inaan dib u dejin dowladdii uga codsaday oon leeyahay in runtii dadka iyaga ah dib u dejinta iyada ah sida ugu dhaqsaha badan loo soo dedejiyo oo dowladda u kharaj garayso guryahoodii, noloshoodii, iskoolaadkii, biyo intaba inaan hadda codsigeedii aanu u gudbiyey. Madaxweynahana aan doonayo in uu si khaasa u eego. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan la kulmayaa oo wasiirka ballan ii qaaday inaan la fadhiisto hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga oo mathalayo koonfurta Wajeer, dadkii iyo bulshadii qaxootiga ku noolaa taniyo 30meeyo sano. Marka taasna waa guul weeye. Arrintaa iyada ayaan doonayaa bulshada inaan u gudbiyo. Waxaan u baaqayaa bulshada in ay isdiiwaangeliyaan, isdiyaariyaan meel allaala meeshii ay doonayaan Wajeer South inay ka degaan. Dadka ayaga ah tuulooyinkii iyo dhulkii ay ka imaadeen inay noo diiwaangeliyaan, ay isu diiwaangeliyaan, ay u sheegaan xafiiskayga meeshii ay doonayaan inay ka degaan. Lambarka iyo contactka kuddi dhammaan waa xafiiskayga oo kala xiriiri karaysaan. Marka dadka ayaga ah ilaa 10,000 oo qof ayaanu u diyaariyey in la dejiyo, dib u dejin ay helaan. Marka arrintaa iyada ah waan ku tallaabo qaadnay, wakhtigana waa gaaban yahay. Waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsaha badan inay isu diiwaan geliyaan, kuurahaasna u goostaan, ay registerkana galaan si dib u dejinta ay noogu fududaato. Marka hawsha ayaga laga rabo waa inay isdiiwaan geliyaan, kuurihiina goostaan. Hawsha annagana laga rabo inaan dowladda aanu ka diyaarinno dib u dejintii iyo dhaqaalihii, biyaha, iskoolaadka, caafimaadka, muxuu ahaa, guryihii loo diyaarin lahaa, loo dhisi lahaa, in iminkan ay ku tillaaba qaadi doonaan dowladda hadduu Alla idmo.